Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Ustaad Cabdal Yunis. Waan idin salaamay dhammaan dadku xiran channelka meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haatanna waxaan qaadan doonaa cashir ciwaankiisuna waa seven pronouns, todobada magac u yaal, todobada magac u yaal, seven pronouns. Wiil qaybihii basic-ga ku dhex jirnaa, waa aas-aaska Ingiliiska. Mar dhowna waxaanoo bilaaban doona insha Allah cashiradii. Ciwaankiina hadda wuxuu noqonayaa seven pronouns, todobada magac u yaal. Waxaa jirto todoba magac u yaal oo Ingiliishka ee ku jirto. Todoba magac u yaal waxay kala yihiin I, you, he, she, it, we, they. Waa todobo erey: I, you, he, she, it, we, they. I oo ah aniga, you oo ah adiga, he oo ah asiga, she oo ah iyada, it oo ah, it waxaa loo isticmaalaa sida xayawaanada oo kale. Waxaa dhigi kartaa micnaha it waa u isticmaali kartaa, iyada dhigi kartaa ama asiga waa u isticmaali kartaa labadaba, iyo waxyaalaha aan nooleen waa u isticmaali kartaa it. Hadda tusaale waa ku qaadan doonaa we sidoo kaleeto waa anaga, we anaga, they ayaga, they ayaga. I, you, he, she, it, we, they. Waxaan qaadan doonaa marka verb to be present. I tusaalaheed wuxuu noqonayaa I am a teacher oo kale. I am a teacher, waxaan ahay macalin, waxaan ahay macalin. Micnaha waa wax hadda dhacay, micnaha verb to be present, verb to be present wax hadda dhacooda waay oo weliba socdo. Macalina ahay, waa tahay maho, macalinaa tahay. I am a teacher, waxaan ahay macalin. Hadda waxaan ahay macalin. Verb to be present, ficil oo hadda dhacayo waa marka. You are a student, waxaad tahay arday. You adiga, are waxaad tahay, student arday. You are waxaad tahay, a student waxaad tahay arday. I waa soo qaadan, waxay noqotay I am a teacher, waxaan ahay macalin. You waxay noqonaysaa you are a student, waxaad tahay arday. Lambar 3 waxaa noo qoran he oo ah asiga. He oo ah asiga, waxaa dhihinaa marka he is a driver, asiga waa darawal. He asiga, is a driver waa darawal. Driver darawal waa darawalka gaariga wada. He is a driver, asiga waa darawal. Waxaa noo soo haray she oo ah iyada. She iyada. She waxaa loo isticmaalaa bini aadamka, dumarkaa loo isticmaalaa. She iyada. Waxaa dhihinaa marka she is a nurse, iyada waa kalkaaliso. She iyada, is a nurse waa kalkaaliso. She iyada, is waa a nurse kalkaaliso. Waatan marka it meesha kusoo qaadanayni. It waxay noqonaysaa marka it is a cat, iyada waa mukulaal ama nyaanyuur. It is a cat, iyada waa mukulaal ama nyaanyuur. Waxaa dhigi kartaa it is a dog oo kale, ya asiga waa a oo kale, asiga waa a. It is a dog, asiga waa a. Ya it is a cat, iyada waa mukulaal ama nyaanyuur. It is an elephant, asiga waa maroodi. We aanu soo haray marka we anaga, we anaga. We are doctors. We anaga, are waxaanu nahay, doctors dhakhaatiir. We are a doctors, waxaanu nahay dhakhaatiir. Waxaanu soo haray they. They ayaga, they ayaga. Waxaan dhihinaa marka they are ministers, ayaga waa wasiiro. They ayaga, Are waxay yihiin ministers wasiiro. Ministers wasiiro, wasiir, wasiir iyo wasiiro. Wasiir waa hal, wasiiro way badan yihiin, laba iyo wixii ka badan waa. Hal mar aan kusoo celino. Waxaa jiro todoba magacyeel, seven pronouns, waxayna kala yihiin I, you, he, she, it, we, they. Verb to be present, ficilada oo hadda dhacaya. I am a teacher, waxaan ahay macalin. I am a teacher, waxaan ahay macalin. Waa magacyeelka u horeeyay oo ah I. I tusaalihiis waxaa waaye I am a teacher. Waxaa dhihi kartaa I am a student. Waxaa dhihi kartaa I am a driver, waxaan ahay micnaha darawal. I'm a pilot, waxaan ahay duuliye. Wax badan aa dhihi kartaa. You are a student, waxaa tahay arday. You are a student, waxaa tahay arday. He aanu soo hero, waxaa dhihinaa marka he is a driver, asiga waa darawal. She aanu soo haray, she is a nurse, iyadu waa kalkaaliso. It aanu soo hero marka, it is a cat, waxaa dhihi kartaa iyadu waa mukulaal ama nyaanyuur. It is a cat. It is a dog waa dhihi kartaa asiga waa a, asiga waa a. It is a dog. It is a dog. It iyada, is waa a cat mukulaal. It iyada, is waa maya, it asiga, is waa a dog a. We aanu soo marka, we are doctors, waxaan nahay dhakhaatiir. Doctor waa hal dhakhtar, s markii la raacsiiyo doctors waa dhakhaatiir. They are ministers. They waxaa ku qaadanayna they are ministers, ayaga. They are ayaga waxay yihiin ministers wasiiryaal, wasiiro, wasiiro badan. Cashirkeen halkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inoo soo socda cashiradii aan iska daba tixi doono. Kuwan waa kuwii basic ahaa. Insha Allah nala socdo.